Waxyaabaha soomka buriya ee qofka sooman afuriya ee culimmadu isku waafaqsan tahay waa toddoba qodob. Qodobka u horreeya waxa weeyaan cunto iyo cabbitaan uu qofku si kas ah oo badheera uu wax u cuno, wax u cabbo. Haddii qofku isagoo aan halmaansanayn oo aan lagu dirqin oo lagu khasbin uu wax cabbo oo wax cuno maalin Rabadaan, soontiisii waa buraysaa, waana uu soo qallaynayaa maalintaa u afuray. Intay cadceeddu ka dhacaysana wuu af haysanayaa qofkaasi. Qodobka labaad ee buriya soonta waxa weeyaan waa galmada uu qofku sameeyo maalin Ramadaan, waana ka ugu daran waxyaabaha mufatiraadka ah ee wax afuriya, waxa ugu daran weeye, oo waayo isagu kafaara gudkiisa ka culus kuwa kale oo dhan. Qofkaasi galmada uu samaynaya ama xaaraan ha noqoto ama mid xalaalahoo xaaskiisii ha noqoto, iyadoo ay sinadu marka horeba ceeb iyo cadaab iyo cuqubo iyo cudur tahay oo xalaal aanay ahaynoo muxaram Ilaahay diimihiisoo dhan ku tahay, haddana qofkii soomanaa hadduu maalintii sameeyo dunuub waaweyn buu Ilaahay ka galay subxaanahu wa tacaala. Qofkii soomanaa hadduu xaaskiisii xalaashaa u galmoodana, sidaas si lamida dembi weyn buu Ilaahay ka galay maalin Ramadaan. Soontiisii waa jabaysaa. Waxaa laga rabaa inuu maalintaa uu soonka jibiyey soo qalleeyo. Waxaa laga rabaa in uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaaf weydiisto, u toobadkeeno, istikfaar Ilaahay u sameeyo. Inuu waxaa laga rabaa kafaara guto. Rasuulka nin baa u yimi calayhi salaatu wasalaam, timaha iska rifrifaya, dhabannada iska dhirdhirbaaxaya, waan halaagsamay ku qowlaya. Markaasuu nebigu wuxuu ku yidhi, war maxaa ku halaagay? Markaasuu wuxuu yidhi, xaaskaygii baa maalin Rabadaan aan u galmooday. Markaasaa nebigu sal allahu calayh wasalam saddex qodob oo kafaara gud ah buu u soo jeediyey, kolba kii uu awoodi karo. Midda koowaad, qoor ma xorayn kartaa? Maanta addoon la xoreeyaa ma jiro. Ma awoodi kare ayuu yidhi. Marka qofku waxaa laga rabaa uun labada qodob ee kale inuu mid sameeyo. 2 bilood oo xidhiidhuu soomayaa, maalin qura ma afurayo oo kafaara gud ah. Ramadaantu markay dhammaatuu bilaabaya. Inuu xanuunsado ama maalin soonkeedu aanu bannaanayn oo ciida inuu ku soo beegmo mooyaane maalin ma afuri karo. Hadduu kas u afurana wuu soo bilaabayaa, tiradii hore meesha way ka baxaysaa. Haddaanu awoodi karin, 60 maskiin buu hal mar quudinayaa, oo mid walba wuxuu siinayaa nisfu saacin, saac barhkii buu siinayaa ama kiilo iyo rubuc raashin uu bixinayaayoo siinayaa qof kasta. Taasi waxa weeye waa kafaara gudka uu la imanayo, Allana waa u toobad keenayaa subxaanahu wa tacaala.